Haystay maanta Yurub saaxiib waxa la yidhaahdo oo wanaagsan aad ku kalsoonaa karto aad ugu yaryahay. Halkan lagama helo mid markuu ku hor joogo intuu kuu qoslo markaa dhaqaaqda gadaal kaa qaniinaya maane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Maanta banaanka ka shidan sidaa ujeedaanba, waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan iyo video kale oo xiiso leh. Arrintii gabadha meel fiican ayay noo maraysaa. Ducada nagu soo kaalmeeya. Keliya in sadaqa aad dhiibatid ama gargaar aad geysatid oo keliya lama yidhaahdo waa sadaqo. Ducada naftirkeeda waa sadaqo. Waa bil Ramadaan, waad sooman tahay. Haddii aad u ducaysid, waxaa laga yaabaa in ducadaada ay wax u qabato. Marka haddii aad wax u tari karin, ducada ha naga iloobin. Mar kastaad tukatid, ducada nagu soo kaalmay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii qofkii ballanqaaday inuu wax u qabanayena, rajada uuna siiyey rajo xun ma ahan, maasha Allah. Oo already hadda waxaan ku guda jirnaaba in warqadaheedii aan dirno iyo bassabort koobigeedii inaan dirno iyo qofkii iyadii maaragtay wadi lahaa ee waalidkeeda ahaa, hooyadeeda, in iyadana maaragtay bassabort loo sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, si safarka gabadheeda ay ugu weheliso biidni Illaahi alkariimna, safarkeeda uu noqdo mid caafimaad ay ugala soo laabato meeshii aadayso Turkiga ah. Marka arrintaasaa la qorsheynayaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Idinkana maaragtay faatixada nagu soo kaba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii update ahna anigaa idinla socodsiin doona oo halkan idinka sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa in farxad ay noogu dhammaan doonto. Waxaa ii yimid codsi ah in aan ka soo hadlo waxa la yidhaahdo madax adeyga. Codsigaas oo ay soo gudbiyeen dhallinyaro, haba u badnaadaane dumar, group dumara micnaha. Waxay yidhahdeen, maadaama channelkaaga ay ku xiran yihiin dhallinyaro fara badan, haba u badnaadaane dumar dhallinyaro, waxaan kaa rabnaa waxa la yidhaahdo madax adeega niyahow in aad ka soo hadashid. Horta madax adeeg waxaanba u malaynaa hadda ka hor sheeko la ii soo qoray oo madax adeega waxa la yidhaahdo ama isma dhiibanimada ee ku jirtay inaan uga soo hadlay. Haddana waa ku celinayaa, wax qurux badan waaye. Waxaad arkaysaa qurbahan la joogo. Horta nolosha sideeda ma ahan daraasadaha iskuulka lagu dhigo ama jaamacadda u aadaysid ama college u aadaysid. Sa ugu nooshaha wax kasta ku baranaya, micnaha sida aad ugu nooshahay aa wax kasta u baranaya. Mikrofoonkanaan hadda haysto siduu kaamirada ugu xiriirsan yahay aan u bartoo kale ayaad nolosha wejiyadeeda kala duwan u baranaysaa. Waxa madax adeega la yidhaahdo sidiisaba waa kufka nolosha. Micnaha waxaan ka wadaa, haddii aad tahay qof akhyaar ah, maaragtay basic-ga noloshiisa u dhisan yahay, wax bartay, shaqaysta, wax qabsanaya, gabadhi maanta ku fiirsan, nin rag haddaad tahay, waxay is leedahay, "Wow, kan wuu kugu soo baxayaa, nolol waa lala wadaagi karaa." Haddii aad dumar tahayna sidoo kale. Adigoo marka qofka markii uu ku fiiriyo uu isleeyahay qofkani wuu kugu soo baxayaa noloshaada, waa qof nolol lala wadaagi karo oo guri lala dhisi karo. Haddana markii lagu gudagalo, dabeecad ahaan haddii aad tahay qof isma dhiibe ah, wax ay sheegaysa male basic-ga noloshaada ee dhisan ee quruxda badan ee ah nin tacliin leh, gabar tacliin leh, nin business haysta, basic-ga noloshiisa uu qurux badan yahay, aan balwad lahayn. Adiga siyaabo kala duwan oo waxaa jirta ragga iyo dumarkaba markay isguursanayaan ay isku xushaan. War adigoo intaasoo dhan ka diyaarsan oo dhan kasta markii lagaa eego ay soo baxayso positive, qofkan nolol waa lala wadaagi karaa, ayaa haddana haddii aad tahay isma dhiibe ama qof madax adag, lagama yaabo in guul aad ka keentid noloshaada. Run ahaantii aniga naftirkeeda, aniga hadda idin hor fadhiyo ee idinla hadlaya naftirkayga ayaa dabcan nolosheyda wax badan inaan ka bedelo u baahan. Qof kasta oo dunidan saaran ma jiro qof dhammaystiran, qof kasta waxbaa ka qaldan. Maxaa loo baahan yahay marka? Wixii noloshaada ka qaldan markii aad at least soo weynaato waa ogaanaysaa. Weliba adigoo inta badan adiga aan maaragtay naftaada la sheekaysan ayaaba ogaanaysaaba. Waayo maanta qof ayaad isbaranaysaan, tomorrow qof kale aad isbaranaysaan.
Maalinta ku xigta qof baa isbaranaysaan. Haddii ay timaado in madax adeeg noloshaada ku jiro ama isma dhiibannimo, adoon lagu sheegina is ogaanaya. Maxaa doqonnimo kuu ah marka noloshaada waxa la yidhaahdo madax adeegga markii aad ku aragtid? Waxaa fiican in kow adiga naftaada aad la hadashid, wadatashi inaad naftaada la samaysid adoo qof kale u wacan oo kursi la fadhiisan. Horta kow inaad naftaada adiga balansatid, kadibna aad tirahdid: "Neo madax adeegga muxuu iga hadlayey? Shaqo fiicneed aan haysto uu idhaafiyey, qof wanaagsan aan u arkaya inuu nolosheeda kusoo baxayo idhaafiyey." Maxaa la yidhaahdaa, adiga saaxiib fiican aan haystay. Maanta Yurub saaxiib waxa la yidhaahdo oo wanaagsan aad ku kalsoonaa karto aad ugu yaryahay. Halkan lagama helo mid markuu ku hor joogo intuu kuu qoslo markaa dhaqaaqda gadaal kaa qaniinayo maane. Saaxiib wanaagsan oo aad haysatay oo noloshaada kusoo baxayay, waayo saaxiibka wanaagsan waxyaabaha noloshaada uu ku qurxin karo waxaa ka mid ah talooyin. Talooyinka sidoodana, talooyinka wanaagsan ee saaxiibka wanaagsan uu ku siiyo waa gaariga nolosha, furaha nolosha. Tala haddii aad maqashid, marka saaxiib wanaagsan aad haysatay ayay waxa madax adeega la yidhaahdo kaa kaxin karaan. Waayo haddii aad madax adag tahay oo go'aanka aad qaadatid hadduu qaldan yahay xitaa aadan ka fuqaynin adigoo weliba dareensan, saaxiibka wanaagsan aad haysatay wuu kaa dhaqaaqayaa, jacaylka wanaagsan aad haysatay wuu kaa dhaqaaqayaa, shaqo wanaagsan oo markaa aad haysatay gacantaaday ka baxaysaa, wax kasta gacantaaday ka baxayaan, wax kuu hagaagayaa ma jiraan, adigoo weliba noloshaada waxba ka qaldaneen oo ah qof tacliin leh. Dadka qaar waxay moodaan tacliinta maadiga ah qofka markii uu jaamici yahay, intaasoo bachelor degree maxay uu haysto, in noloshiisa khibrad ahaan ay dhammaystiran tahay. Noloshiisa dabcan waxbarasho ahaan iyo tacliin ahaan iyo edeb ahaan ha u dhisnaato, laakiin wax madax adeega la yidhahdo hadduu ku jiro, waxaasoo dhan qofkaas uu soo bartay waxba uma tarayso. Qofka madaxa adag sidiisaba ma yaqaano waxa la yidhaahdo raaligelinta. Haddii isaga lagu gafana ma qaato waxa la yidhahdo raaligelinta. Isaga hadduu gafana ma yaqaano inuu wax raaligeliyo. Madax adeega lagu sheegayaba waa intaas, waa isma dhiibe. Ma maqasha adiga qof isagoo u jeedo inuu qaldan haddana aan isdhiibaynin? Madax adeega la sheego waa intaa. Haddii aad tahay marka qof markii uu qof ku qaldamo raaligelintiisu ay tahay mid qofka bini'aadanka uusan ku qancaynin, xanuunkeeday leedahay. Haddii markii adiga lagugu gafana aad tahay la iima gafe oo waxaan ku yidhi adduun dhan isku keenaysid, iyadana dhibkeeday leedahay. Haddaba haddii noloshaada ayadoo sida kale ay u qurux badan tahay aad u qalantid, wiilow, in gabar aad guursatid ama gabaray adigana inuu wiilku guursado, noloshaada waxa madax adeega la yidhaahda ka fogee. Qofka madaxa adag sidiisaba wuu guuldaro badan yahay. Qofka madaxa adag lagama yaabo inuu maaragta noqdo qof samir badan, qof markii lagu qaldamo yaqaana "Waan kugu qaldamay walaal, raalli noqo." Isagana markii uu qaldamo, isagoo dareensan xitaa inuu qaldamay, ayaa waxaa dhibaysa inuu yidhaahdo "Sorry, waan gafay." Qofka bini'aadanka sidiisana waa labo. Bini'aadanku waa sankuneefle dee, bini'aadan oo dhan waa sankuneefle. Waa lagugu gafi karaa, adna waa u gafi kartaa. Waa in raaligaleynta aad qaadan kartaa, adigana aad wax raaligaleyn kartaa, waa intaa. Balse wax madax adeega la yidhaahdo wax nolosha ku dhismaya maaha. Haddii aad madax adag tahay, maantaba iska bedel. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Insha Allah waxaa inoo balana arrintan noo socota in Ilaahay kheyr noogu dhammeeyo, gabadhanna Ilaahay maaragtay safarkan loo qaban qaabinayo ee qofkan ka ducaystay ee dusha saartay in gabadhan uu kaxeeyo, caafimaadkeedana uu la tacaalo, Turkigana uu geeyo. Qofkan hal mar usoo wada duceeya dhammaantiin. Waxaa usoo qortaan commentiga in Ilaahay qofkaa wuxuu jecel yahay uu siiyo, adduun iyo aakhiraba qofkaa inuu guulaysto. Ilahay baa idinku dhaarshay, usoo duceeya, waayo qofkanaad aragteen ayuu keligii dusha saartay. Wixii caawin ah qofkii u dirayana lambarka waan soo dhigay, videogana waan kusoo qorayaa. WhatsAppka ayaa kala xidhiiri kartaa, toos ayaana u caawin kartaa. $1 maanta gabadhaa waxbay u tartaa, horaa idinku sheegay. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, bye bye.
Dad caafimaadka u keena way iga diideen inay aniga i qaabilaan, way iga diideen. Waxay ku dhaheen waxaa Turkiga ah waa lagu ogoliyay igu dhaheen. Ee Turkigan Islaamka qaarkooda fiisooni dheen waa ku siinaynaa fiisaa, kugu soo diraynaa Turkiga qaaraa dheen Islaamka oo daryeelaya wa caawinaya. Aykana way ii diideen wadankooda i gudbiyaan. Waxaan suubiyo ma garanayo aniga.
Soomaali Maxamed, gabadha codkeeda hadduu idinku gaabnaa, anaa hadda idiin sheegaya.
Waxa ay tiri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam ayay ku bilowday ayadoo ashahaadanaysa, wejigeedana shucuurta saaran waa dareemi kartaan. Waxay tiri waxaan joogaa cisbitaalka Digfeer ee ku yaala Muqdisho. Waa gabadhii reer Caabe ayay tiri oo xanuunsanaysay. Dabcan gabadhan waxaa laga yaabaa in social media already ay soo gashay ama live Facebook ay soo gashay, sidaan hadda ka dareemayo. Aniga hadda videogan ayaa igu horeeya. Waxayna tiri warqad caafimaad ayay wadataa oo ay leedahay waa tan warqadii xanuunkayga caddeynaysay oo dowladda Soomaaliya kasoo baxday, oo ay leedahay halkan absolutely waxba lagaagama qaban karo, wadamada shisheeye ayaa wax lagaga qaban karaa. Aan sii daawano videoga.
Ma garanayo aniga. Markaas warqadda caafimaadka wadanka waxaa laga qaban karin, wadamada kale waa diyaaray ugu dheheen, laakiin Turkiga maya. Meeshaas ku qoran Turkiga, warqadaas ee Turkiga kuma qorno, wadamada kale bis aa ku qoran. Turkiga waxaa keen waa tegi kartaa la dhahay. Walaal, waxaan suubiin karinaya aniga nolosha keligeyga waaye. Caawin maysti, waxay caawinaya maysti. Waana xanuunsanaa, meel wax ka bilaabo ma garanayo aniga. Waana jiranaya aniga. Walaal muslimiinta meel kastoo joogtiin, waa kan lugaheyga Saara Caabi waa waxaan la hadlaya. Saara Caabi waa waxaan la hadlaya. Waa kas lugaheygan aniga. Dacasaa wataa mujeediino, dacasaa wataa heeraa ka hor labis xataa ma xiri kari. Dhaawaca dhacaana iga socda, waxay qaabilaya.